Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu door koronaya waxaa ka mid ah: waxaa markii ugu horreysay magaalada Buuhoodle gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay weerarkii qaraxa ahaa ee shalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo maamulka Puntland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay 18-ka Meey, maalnimadii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Waxaa markii ugu horreysay magaalada Buuhoodle gaaray wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wafdigan uu u kuragalayo xaaladda guud ee magaaladaasi iyo weliba caabuqa COVID-19 iyo roobabkii ka da'ayay gobollada Togdheer. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryaheena Cali Ibraahim Maxamed.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa horkacayay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxaana magaaladaasi ay geeyeen qalab caafimaad iyo daawooyin looga hortegayo cudurka faafa ee coronavirus. Wasiir Bidhaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in halkaasi ay u tegeen siday ula socon lahaayeen xaaladda caafimaad. Sidoo kale waxaa la filayaa in xubnaha wafdiga loo gelbiyey gudaha magaalada inay kulamo la qaataan maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada ku nool halkaasi. Buuhoodle ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya, balse dadka ku dhaqan sanadihii ugu dambeeyey may arkin wax dowlad ah.
Digniino kala duwan ayaa waxa ay soo saareen saraakiisha amniga ee magaalada Muqdisho. Digniintan ayaa waxa ay ku aadan tahay qaar ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la sheegay in rag ay miinaysan yihiin gudaha u galeen magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ikraan Jaamac Maxamuud.
Waxaa soo baxaya digniino ay soo saareen mas'uuliyiinta ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lala wadaagaya ciidamada amniga iyo shakhsiyaad muhiim ah oo ku jira dowladda Soomaaliya. Xog sheegaysa in la tuhunsan yahay in magaalada Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan shan qof oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, kuwaasoo damacsan inay galaan xarumaha dowladda iyo goobo kale oo muhiim ah. Sidoo kale, xogta aan helayna ayaa sheegaysa in hoteelada Muqdisho qaarkood oo aan bandowgu saameyn ku yeelan loo sheegay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah. Mas'uuliyiinta amniga ayaa Al-Shabaab ay bedeleen qorshihii qaraxyada kadib markii ay gaadiid soo gelin waayeen Muqdisho, isla markaana ay bilaabeen shakhsiyaad ay qaraxyo ku soo xireen. Al-Shabaab ayaa horey isugu qarxiyay maqaayad ay dad shacab ah ku sugnaayeen oo ku taala agagaarka Sayidka, waxayna qaraxaasi u adeegsadeen qof ismiidaamiyay. Arrintaas ayaa abuurtay walaac iyo walwal cusub.
18-ka Mey oo ah markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa waxa ay maanta ku beegneed xuskaasi. Xuska 18-ka Mey alaba waxaa la dhigi jiray xaflado iyo dabaaldegyo ku aadan maalinta 18-ka Mey, balse magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxaa maanta laga dareemayay in arrimahaasi aysan dhicin, kadib markii uu guud ahaan caalamka uu saameeyey caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad u jeediyey guud ahaan bulshada reer Somaliland, isagoo uu khudbadiisa dhinacyo fara badan uu ka soo qaatay. Dhinacyada uu ka soo qaatayna waxaa ka mid ahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, deeqaha la siiyo Somaliland iyo weliba caabuqa COVID-19, iyo in haddii la fili karo in ay dib u bilowdaan wadahadalladaasi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xasan Alas.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey sanad guurada 18-ka Mey, oo ah markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida deeqaha loo soo mariyo dowladda federaalka iyo wadahadallada labada dhinac. Biixi ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan deeqaha ay ka helaan beesha caalamka, balse wuxuu tilmaamay inaysan aqbali doonin in loo soo mariyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in ay isku filan yihiin, islamarkaana xukuumadda Muqdisho ay tahay cadow ka soo horjeeda madax bannaanidooda iyo in la aqoonsado. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo 4 Sano ah hakad ku jira, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wax wada xaajood ah aysan la geli doonin dowladda Soomaaliya inta ay Somaliland ugu yeerayso magaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasina ay tahay xaqiraad, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya ay kula macmiiltami karaan oo keliya hal shardi, kaas oo ah inay u wada hadlaan sidii laba dal oo deris ah. Madaxweyne Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in madaxda dowladda federaalka ay aaminsan yihiin midnimo, balse loo baahan yahay in laga heshiiyo ajendaha laga wada hadlayo si ay natiijo waxtar leh uga soo baxaan wadahadalladaasi. Ugu dambeyn, wuxuu soo jeediyey inay fiicnaan lahayd in Soomaaliya iyo Somaliland ay isla tagaan maxkamad haddii wadahadallada lagu heshiin waayo, si ay u kala saarto.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni asigoo khayraysan ayaa xalay waxa uu ka hadlay qaraxii shalay galab ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee maamulka qaybta maamulka Puntland, qaraxaas oo lala beegsaday guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee qaybta maamulka Puntland, asigoo qaraxaasi u geeriyooday. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee dowlad goboleedka Puntland iyo qaybaha kale ee xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Ikraan Jaamac Maxmuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay falalka argagixiso ee ku soo noqnoqday Puntland ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ammaanka wax looga qabanayo. Deni ayaa hadalkan jeediyey kadib markii qarax shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo lagu dilay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo dhowr qof oo kale. Qaraxa ayaa ahaa kii labaad oo wax ka yar 2 bilood gudahooda lagu dilo gudoomiye gobol, kadib markii sidoo kale qarax dhacay bishii Maarch lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal. Deni ayaa sheegay inay hayaan raadad lala xiriirinayo dilalka guddoomiyeyaasha, isla markaana ay u aari doonaan mas'uuliyiinta la dilay.
Golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fatahaadaha maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xasan Alas.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne kulan gaar ah kula qaatay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda adag ee magaaladaasi, gaar ahaan fatahaadda webiga Shabeelle. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray sida ay muhiimka u tahay hirgelinta barnaamijka xalka waara ee Beledweyne looga leexinayo biyaha mar waliba ku fataha. Waare iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay qorsheeyeen in dhowaan la fuliyo mashaariic waxgal ah oo looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle iyo dhisidda garoonka diyaaradaha magaaladaasi ee Ugaas Khaliif oo haatan u baahan dib u dhis ballaaran. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Waare ayaa ka dalbaday xubnaha golihiisa wasiirada Hirshabelle inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada maamulkaasi.
War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska Maraykanka u fadhiya ee Africa ee Africom ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in saraakiil sarsare lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Maxamed.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo hal goob lagu dilay kadib weerar cirka ah oo lagu qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalka dhinaca cirka ah oo iska kaashadeen taliska Africom iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Commandoska Soomaaliya, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo ahaa mid qorsheysan lagu dilay ilaa iyo laba xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Kunyo Borow ee gobolka Shabeellada Hoose. Lama shaacin magacyada xubnaha la dilay.
Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaan si toosa u tegaynaa magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey golaha wasiirada maamulkaasi ay sameeyaan booqashooyin kala duwan ay ku sameynayaan meelaha laga soo galo magaalada iyo furmaha hore ee ciidanka ay fadhiyaan. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryahayna Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Wasaaradaha Wasaaradda Maaliyadda, Ganacsiga, taliyaha saldhigga magaalada Baydhabo iyo saraakiil kale oo si wada jir ah ay u sameeyeen kormeerka baraha kontaroolada ayaa muhiimadooda ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada ku sugan bar kontaroolada laga soo galo magaalada Baydhabo oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay naftooda u hureen sidii ay kaga hortagi lahaayeen dhibaateynta shacabka. Wasiirada Wasaaradda Maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen oo horkacayay wafdigan oo kormeerka iyo dhiirigelinta ayaa geesiyaasha naftooda u huray shacabka ayaa guddoonsiiyey lacag dhiirigelin ah si ay u laba jabaaraan sugidda amniga iyo ka hortagga qalqalgelinta amniga. Waxa ay tageen ilaa iyo toddoba kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Saraakiilka ka qayb qaatay ayaa uga mahadceliyeen golaha wasiirada dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin. Tan ayaa tusinaysa mid ay sii kordhinayso howlgallada dhinaca amniga.
Eedaan ka faraxsagna kormeerka wasiirada, marka dhiirigelin weyn ata.
Amiinkii muuraal waay wasiirada oo amiin niila roogan qaarjo niila afurhaya muuraal weyn waay eedaan ka faraxsana may waa niidaana muuraal ahaan askari ahaan ka faraxsana walaa wasiiradan dowladda Koonfur Galbeed eedaan ka faraxsana waana shaqayaan shaqadan lama jibaaranta Al-Shabaab hobnin koytona kolley jawaabasiyaan.
Maha koobo karo walauna aragnay oo macnaha ma filaan shaqada socota oo xarumaha saldhigyada booliska ee xarunta degmadan Baydhabo kayaalan iyo intii masaafo ahaan inis jaraan, intii inis jaraan dhatiyo, haddana meel walba aad marta oo askari surinya oo askar ka diyaarsanta iyo sidoo kin dhawaayeen. Wali gaar ahaan ciidanka mahadnaqay maayay ciidamada isku dhafka ee lan xil saaray arrimaha amniga ee bilan Ramadaan oo hadda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska in iska jiraan. Gaar ahaan wali ciidanka mahadnaqay taliska booliiska oo hagar la'aan ah waqti walba teegan hamiin iyo maalin iyo waqti walba oo kormeer sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xil saaray inay kormeeran goobaha oo ciidanka roogan, taliyaalka iyo wada shaqaynta iyo isku xirsho ciidan suubiyeyna ciidanka amaane. Taliyaasha naftasho maaytii si hagar la'aan eh yaa nina shaqeeyeen oo aan argay hamiinadanba dhalinyaradii oo wasiiradaha ay habooqdahay meelaha ciidan la shaqeeyeen.
Aragay tan wali roogne kontaroolka Bakiin oo kumad meelaha meelaraay magaalada Baydhabo laku ilaaliyo, saldhigyada magaalada Baydhabo oo 28 saldhig kumada noon kuurgalaan macnaha meelaraay qaabka oo shaqada iyo ugu wadaan, waana dhiirigeliyaana ciidanka meelaraay qaybaha kala duwan oo meeroon ku shaqeeyayaan. Waliba qayb ku hetaa meelaraay awaamir oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen UCB oo kumada ini oo meelaraay wasiirada dhiirigelin sameeyaan ciidanka meelaraay geesiyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amiin iyo hiraaban sulum ini iyo difaacan dalsho inuuna meelaraay kula qayb qaadana waana dhiirigelina. Run ahaantii waliba id wallanka faraha shaqada oo qabadahayaan ciidamada booliska iyo haan militariga iyo nabad sugidda dhammaan qaybaha kala duwan oo ciidamada, khaasatan waliba ciidan amaana ciidamada booliska shaqada adag oo qabadahayaan hamiin iyo geehan jeedan magaalada gaafureegayaan dhana kastoo magaalada la ku galow geeka meelaraay nabadda iyo amniga iyo meelaraay barwaaqada oo reer Baydhabo haysadaan geeka Ilaahay ku soko dadka oo lanka mahadiyo ama la kafaano waa ciidamada booliska waaye. Iyadaan bogaadiyaan waan dhiirigeliyaan.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarina warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Warka waxaa igala qayb qaatay bahda SBTV. Dhammaantay isku duwan waa idin leh sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.